Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Dulqacda ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 2da bisha shanaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii Prince Harryga waddankani Britain oo la hadlay saxaafadda waddankani, isagoo markaasi isagoo qalbi hadlaya ayaa waxa uu aad u kaga hadlay xiriirka ka dhexeeya reer boqortooye uu markaasi uu ka dhashay iyo isaga oo markaasi reerka aad moodo in ay yara fogeeyeen. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, hooyooyinka dadka barakacayaasha oo shaaca ka qaaday in $1 oo keliya maalinta ay kusoo shaqeeyaan, mararka qaarkoodna ay dhacdo in halkaasi dollar haba yaraatee wax sidaas aysan u goynin oo ay weli ay ka baahan yihiin. Daawadayaal, maadaama ay weekend ay tahay ama maalmaha nasashada waddankan Ingiriiska la galayo, wararkeena waxaan kale oon kusoo qaadan doonaa imtixaanada mock-ga, SAT-ka, GCSE-ga oo runtii waddankani ka socda. Halkaasi kama maqna imtixaamada A levelka ee dugsiyada sare. Maxaa la gudboon waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankani? Wararkaasi warar kalo xiiso badan ayaa habeenkan caawa wararkeena aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar weliba kheyrka iyo wanaagga ayaan wararka waddankana Britain aan ku furanayay. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aan runtii aan xooga saarnay kadib bishii barakeysneed ee Ramadaan, maadaama haatan la gudagalay xilligii roobabka ee waddanka, barakacyaalka ku nool magaalada Baraawe duleedkeeda oo dadka masaakiinta saboolka iyo kuwa carruurta agoonta haysta, waayeeladaha oo bataanay waa haweenke, aysan haysanin goob ay markaasi ay roobka ay kaga badbaadaan. Runtii qeyladhaantaasi markayna soo gaartay Arraxma Group oo markaasi magaalada Baraawe u joogo walaalkay samafale wariye Abuubakar Cumar Barakaale, ayaa waxaan isku daynay in aan wax un aan la gaarno dadka masaakiinta, fuqarada iyo carruurta agoonta, siiba dadka barakacayaasha. Qeyladhaantaasi kadib, hal goob oo dhan oo ku taala duleedka magaalada Baraawe ayaa waxaan la gaarnay bacdii lagu dabooli lahaa aqalada runtii xaaladooda ay liidato ee ku yaala goobtaasi. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna dadkaasi masaakiinta. Sidaad la socotaan, barakacayaashaani waxaa ku jira dad waayeel ah, dad xanuunsanaya, dad curyaamiin ah. Runtii waxa ay isku dayeen dhalinyarada Arraxma Group uu markaasi uu leaderku u yahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, walaalkii samafale Abuubakar Cumar Barakaale, ayaa waxay isku dayaan in ay markaasi u daboolaan dadkaasi masaakiinta. Runtii qiso aad ii xanuunjisa ayaa waxay ahayd kadib hooyo ka mid ah hooyooyinkaasi, qofkii doonayana codkeeda uu ka dhagaysan doono oo ka dhagaysan karo YouTube-ka aan soo saaray saacada ka hor, iyadoo sheegtay in ay u shaqo tagto magaalada Baraawe, isla markaasina ay dharka ay dhaqdo, oo ah qof dharka dhaqa. Waa shaqo waxaad qurux badan, laakiinse waa la socotaa reeraha Soomaalida, marka qof booyeesa ah ama qofka dharka uu dhaqayo u yimaado, Waxa ay dadka inta badan yidhaahdaan ha loogu dhiijiyo, oo micnaheedu uu yahay qofkaasi inaysanba ula dhaqmin qof bini aadan ah, oo laga yaabo guriga dharka yaalo idil in loo soo wada dhigo hal meel, iyadoo markaasi dhaqaysa dharkii guriga yaalo oo dhan, oo aan markaasi runtii aragtida ka muuqata hooyadaasi ay aada u liidato, misena dadka loo shaqeynayo Soomaalida oo guryaha loogu shaqeynayana ay ula dhaqmaan dadka masaakiinta si aanan arxan lahayn. Haba shaqaysato, ma xumo, dharkaasoo dhan ha dhaqdo, ha warto, ha qalajiso, oo intaas waxaa laga yaabaa inay qoraxda ay sugto. Intay qoraxda ay markaasi dharkaasi ay ka qalajinaysana, kay warta kay dhaqda way isii wartaa. Waxa ay tiri shaqada kadib $1 oo keliya ayaa la isiiyaa. Waxay tiri suuqa markaan soo maro, carruurtayda waxaan u iibiyaan garanaynin, waa doolare. Allahu akbar. Waa hooyo subaxii salaadii ka soo dhaqaaqda carruur, timid magaaladii, famil dhan ay u shaqaysay, iyadoon markaas loogu naxariisanay inay tahay qof masaakiin sabool carruur ka soo tagtay, lagu shaqaysto sida qof loogu shaqeeyo. Dhaqankeena Soomaalida waxa uu dhigayaa qofka booyeysada in lagula dhaqmo si arxandara ah. Qof walibana waxa uu ka arkaa TikTokyada habka lagula dhaqmo gabdhaha masaakiinta ee reeraha saboolka ka dhashay ee aanan nolosha wax sidaas aanan awoodin, awooddooda ay tahay inay reerahaasi ay dhar u dhaqaan, guryahan u nadiifiyaan, qaarna raashin ay kariyaan. Qalbigaa ku horaya hooyadaas hadalkeeda markaad dhagaysataan. Halkaasi doolar waxay tiri waxay noo goysa malaha. Halkan waxaa u fadhisa hooyo loo shaqaynayo oo kula soo dhaqmaysa sidaan arxan lahayn, wixii dharka guriga yaalo idil u soo shubaysa. Allahu akbar. Booyasooyinka yaa lagula dhaqmin sida arxandarada ee social network aan ka aragno. Waa xasuustaa xilligan da'yara, gabdho yaryaroo reeraha dhaqaalahooda liita ka dhashay, markay u yimaadaan reeraha kale, ama dhar lagu dhaqayo ama guriga lagu nadiifinayo ama raashinka ay karinayaan, waxaa lagula dhaqmi jiray si naxariis aanan lahayn. Waa dhul muslin ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar kula af ah, waa gabar kula cod ah, waa gabar aadan ka cadgoosan karin, waayo dhiiggii muslimka, dhiiggii soomaalinimada ayay leedahay. Marka dadka loo shaqaynayo arxan darada loogu shaqaysanayo dadka la socda, yoomal yaquum alxisaab inay ku sugayso. Xitaa mukulaasha guriga kuu joogta ama bisadda inaad si xun kula dhaqanto shareecata Islaam ma dhigayso. Marka qof masaakiin ah oo hooyo liidata oo meel dibad intay runtii soo fadhiisatay ay nala wadaagtay qisadan, aad iyo aad ay xanuun badan tahay. Hadduu qofka kaa liito lagulama dhaqmo naxariis darada. Waxa qalbiyadeena ka wada ooynaya, waxa qalbiyadeena ka wada ooynaya waxaa weeye habdhaqanka xanuunka badan ee dadkeena qaarkood ay kula dhaqmaan dadka masaakiinta. Haddaad qof u naxariisato, Rabbi baa kuu naxariisanaya, la soco. Waxaan keliya aan la qayla dhaaminayna wax kale maaha, asxaabe. Waxaa imaan doonta aan na wada sugayna, asxaabe, maalin nala weydin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na weydin doono codadkan aan meelaha la taagannahay, nala weydin doono. Waadba arkayseen waxyaabahan foosh xune, maxaadan kala hadlin ummadda? Waa lagu weydinaya.
Waa lagu weydiinaya. Haddaad mooday in aakhiro aanan la is su'aali doonin, su'aalo badan baa ku sugaya. Hadday walaasha ama walaalka ama habaryarta ama eedada uu Ilaahay lacag siiyey loona shaqaynayo, ay gabdha u shaqaynayaan ama wiilala u shaqaynayaan, waa in aad noqotaa qoftii isha ku haynaysay oo haddii arxan dare ee kula dhaqmaysay aad tiraahdo, "Habar yar, gabadha sidaan lalama dhaqmo." Inta badan waxa shaqeeya waa haweenka. Hooyadan baahida haysata, gurigeed deganta aysan haysanin wax ay ku daboolto roobka uu ku da'ayo, hooygeeda ka dhaqaaqaysa subaxnimo early, isla markaasina tegaysa magaalo reeraha dhaqan usoo shaqaynaysa, runtii lasoo bahdilayo, misena $1 inta lasoo siiyo suuqa markay soo martay waxa ay ka gadatay ay weysa. Waa xanuun. Insha Allah hadduu Eebaraali ka noqdo, hooyooyinkaasi sitimaanka fooda nuugso, jimco waliba dad unbaa wax gaarsiinaa. Sitimaanka fooda nuugso haya, insha Allah, waxay doontaba ahaatee, hooyooyinkaasa waxaan isku dayi doonaa inaan wax uun la gaarno, aan la gaaro aniga Saalim Dhowr ah iyo adiga dhegaysanaya. Dollar ayaa waxay ku shaqaynaysaa all day. Anigana waxaa dhici karta markaan gurigayga ka baxo koobka kofeyga £3.20 inaan ka bixiyo. Waxaa dhici karta saddex hooyo oo subaxaasi intay shaqo aadaan caruurtooda wax yar uun usoo iibsadaan in aan koobkaasi kafeyga aan ku cover garayo. Marka asxaab badan oo aniga aan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa jimcada soo socota inaan taariikh sameyno, next Friday, aan hooyooyinkaas haddaan qofkiiba la gaarno $5, wallahi alcadiim, kurbo waliba oo ku haysa, kurbo waliba oo ku haysa, Rabbiga kaa furaya. Kurbo kastoo aniga haysana Ilaahay iga furaya intaan kasoo qeylay halkan, waayo kurbooyin badan oo ihayay. Wallahi been idima sheegaya. It's not my GP, it's not my hospital. Kurbooyin badan oo isoo maray, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ugu furinayay halkan aan ka qeylinaya, wallahi alcadiim. Wadaadka saaxiibka ayaa mar waliba markuu soo duceynaya wuxuu yidhaahdaa, "War Saalim Dhooro, Ilaahay ceeshkeena ha ka dhiga ceeshka aakhiro." Allahu akbar, ma duco ka qurux badanaa jiro? Wuxuu yidhaahdaa, "Ilaahay ceeshkeena ha ka dhiga ceeshka aakhiro." Micnaha qof waliba uu fahmaya, duco ka qurux badan ma maqlin weli. Ducooyinku way tiro badan yihin, laakiinse inaan aakhiro ku ceeshno, yaa ceeshaya aakhiro ku ceeshaya? Aakhiro waxaa ku ceeshaya qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Jannat alfirdows alaclaa uu geeyay. Qof naar la geeyay ma ceeshaya, saaxiib. Qof naar galay ma ceeshaya, waayo waa lagu itixaamaya. Haddii halkan bariis iyo baasto iyo hilib iyo suqaar iyo kabareeto, arosto, costato, waxaad doonto lagu soo dhigo, laakiinse kursiga aad ku fadhiso hoostiisa aan dabkaaga shida, ka waran? Restaurantigan kusoo fadhiisiya, orderaa dalbatay, ama waxaan iray, "War hebel, raashinka nooca doona hala sii." Waa baasto, waa bariis, waxaa weeye hilbaha kala duwan, hilib la solay, costato, arosto, ma fahante, canjeero, laxoox, qof waliba sida u yaqaano, miiska lagu soo taxo, mashmash, bajiya, whatever aad jeceshahay. Laakiinse miiska hoostiisa, kursigaad ku fadhiisatid hoostiisa haddaan dab ku shido, dab aada u holcaya oo kursiga soo gubaya, raashinkaas ma cuni kartaa, saaxiib? Waa maya. Waxaa weye marka qaarkood waxaa loo baahan yahay maskaxdu inay shaqayso. Marka ceeshkayga ceesh aakhira Ilaaha igaga dhig, waxaa weeye qofka hadduu naar galo maceeshuba cunaaba. Waa tusaalaha yaroo idiin siiyey. Qof dabada dib looga shiday, miiskaas raashin kastoo yaalo, wallah inaadan dhidhiminayn, waaba gubinaysaa. Laakiinse Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu koobkani biyaha haatan gacanta ku hayo Aad si biis ah halkaas laguu soo dhigo, lagu yiri biyahanan kugu ceesh kaaga dhigay oo aad cabto, waad ku caafimaadaysaa, waana ku qaboobaysaa, baahida way kaa degaysaa. Allahu akbar. Taas way tan aan ka wado, asxaabay. Next Friday waa aragteen, jimcadu jimcada hoos bay kasoo gashaa. Dadkaas walaalaha hanoo farxaan, qalbigooda hanoo farxo. Qalbigooda hanoo farxo. Hal hal dollar ayay maalintii oo idil, asxaabay, all day ayay booyeyso ku tahay hooyo Soomaaliyeed waayeeda. Waa idin tusaya. Waxaa weeye, mar walba waxaad ugu barateen itus oo itaabsi, oo ah in shilinkay Uma Maxamed ay soo dhiibatay oo Uma Zahra, Uma Faaduma ay soo dhiibaan, wallahi alcadiim, siday tahay ayaa loo diraa oo wax loogu iibiyaa dadka. Waa la socotay shan Ramadaan ka hor, waad la socotay masjidka Arraxmaan, waa la socotay masjidihii badnaa een dhisnay, ceelashii waad la socoteen, waxyaabahaasoo idil. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay waxa la yidhaahdo itusoo itaabsi, waayo walaalka shilinka dhiibta waa uu farxayaa markuu arko oo aan ku idhaahdo, "Walaalay Uma Maxamedey, bac baa lagaa rabaa, hal bac oo joogta $8 ama 5 pound." Poundka haatan aada u qiimihiisa u wanaagsan yahay, waayo Donald Trump aa noo hiiliyey oo poundka hawada noo maraya, doolarkii baa dhulka yaala. Haddii hooyooyinka aan haatan idiin tusi doono, hooyooyinka idiin tusi doono oo farxadda kaga dhaqaaqay goobtii wax lagu siinayay, runtii waxaad qurux badan. Wallahi alcadiim, news aan idinkaga sheegay welfare, news aan idinkaga sheegay lacag la idin siinayo, waxa igaga kheyr badan kistaan yar oo wallahi alcadiim aan idinla wadaagay. Waayo maal adduunya hadduu wax tarayo, waa uu isoo mar, waanu idiin soo maray. Laakiin waxaan ogahay dad badan oo iga dhaqaalo badnaa, Jardi Xuseen dadkii ka saayay, dadkii ka saayay online ka saayay. Where is those people? Millionaires, billionaires. Cali Mahdi arka qasrigiisa waa iska dhisan yahay, maasha Allah. Qofkii ceeshada Ilaah u ceesho. Rag badan oo magac leh, dhaqaalo lahaa, where they are, no one know. Godaagu ay wada galeen, maracadaa looga xiray. Million of pound haddii caawa kuu taallo, ama ayuutada aad soo qaadato gurigaas uu ku yaalo, ama dahab badan oo guriga uu ku yaalo, ama 30 40 dirac oo guriga uu ku yaalo aan lagu dukan karin, ama intaasoo cabaayadood ama maxaa la dhahayay shiidad ay guriga ku yaalaan, habeenkan caawa haddee taada soo gasho, karfan cadaa lagaaga qaadaya, mara yar oo ugu yaraan 3 mitir ah maximum. Reality haddaan isku sheegno, wax uu ku taray mala. Shaatiyaashaan aad ujeedid, taayadan aan xiranaya ujeedad, nothing. Wax ay ii tarayaan hadday caawateeda soo gasho mala, waayo karfan cad bisaaba iga dambeysa. That's it, finish. Markaas sooma wanaagsana inaynu is-xusuusino khayrka iyo wanaagga? Maal badan waa idiin soo sheegay, 15 sano aan weriye soo ahaa. Intaas waxaa idin sheegay gaaskaa la raqiisiye kan wix laga soo reeba wixii idiin soo haray ilaa iyo COVIDka waa tii lacag la isku shubaye, aaway, halkay jiraan? Kulli waxaa laga taagan yahay zeko zeko, eber, wax lagama hayo. Qofka ugu badanaa laga yaabaa inuu hal guri Bambaasa, Kismaayo, Hargeysa, Muqdisho oo in yaroo ka dhistay, laakiin in badanoo guryo dhisteen oo habeenkan caawa qabriga ku wada jiraajo. No one appreciated to you. Wallaahi kaa dhashay inuusan, haddaad haatan habeenkan caawa aadan sadaqaysanin, beenkuma sheegay, intaad noosha haddaadan wax sadaqaysanin, wiilkaaga inuusan ku sadaqayn. Birita markaad dhimato wuxuu ka leeyahay, "War aabbo baabuurkiisa cusbaa furihiisa intuu yaala, aabba saacadiisii khatarta aheedoo 500, 600 already." Markuu qofka inta tacsida laga hadlaya gacanta lagu xiranaya, kabta nooca ugu fiican oo lugaha u run waxaa laleeyahay kabtaas anaha lagu qoro. Maxaa aniga tegi ka hadlaysaa? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhinto waa durbadiba waa tii khamiisyadiisii lagu tartamay. Allahu akbar.
Weli lama aasan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii khamiisyadiisa la dhahay khamiiskan inuu ugu fiican yahay. What about you? Caaw haddaad dhimato, diracaada xitaa sadaqo kuma galo, waayo diraca laguma dukan karo. It's very expensive. 100 aa ugu yar ilaa 400 aa maqlay bam. Diracaada salaad ma galo, waa wax khafiif. Ma Ilaah hortiisa qaawanaan la istaagi karta? Ma Rabbi subxaana wa tacaala qaawanaan la hor istaagi karta? At least marada shiidka waa lagugu dukanaya ee 10 ee shanta baan 10-ka baan joogta. Haddaad dhimato, maradaada shiidka ah iyo cabaayadaada iyo xijaabkaaga la sadaqeeyo, at least hooyo Soomaaliyeed kugu dukanaysa. Laakiinse haddii dirac la qeybiyo, waxaa laga yaaba inuu dembi kaaga yimaado, waayo hooyo kale laga yaaba inaad ku qaybiso. Marka waxyaabaha socda waxaa idiin soo hordhigay raggan dhankood aan tume. Uber habeenkan caawa shaqeynaya, wuu shaqeey. Meeqa rag oo Uber shaqeynaya oo intaasoo boqol iyo boqol oo boqol oo boqol shaqeeyay oo habeenkan caawa ka xanuunsan ama ka dhinteen? Cadadna aaday u tiro badan tahay. Ila daawada marka idinka horaa.
Alxamdulilah, weli waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala khayraadka insha Allah. Haddana hooyo Soomaali baan u ducayn doona insha Allah. Hooyo noo duceey. Dadka u duceey insha Allah.
Haye, insha Allah Ilaahay kor ha ka dhigo.
Aamiin.
Dadkii wax soo dhiibayaan.
Aamiin.
Ilaahay gacantooda kor.
Aamiin.
Midigtooda kor.
Aamiin.
Meeshaan aa eega aadaanbo. Ilaahay wax Allah ugu sahlo.
Wiilkaaga Saalim u duceey.
Wiilkayga Saalim kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Meesha aadaba wax khayr leh Allah u sahlo.
Maasha Allah.
Saan dhahaba.
Qaybta ducadeeda ka jaraya, waayo dadka ducada dhegteeda raba la dhegeysta ducada.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin. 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 Aamiin, aamiin. Aamiin. Aamiin, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ugu duceyne.
Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Waa maama Soomaali insha Allah, maama Soomaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana aqbalo dhulkan ku dana insha Allah, dhulkan hana aqbalo insha Allahu tacaala. Ilaahay hana aqbalo insha Allah. Aamiinteena aamiinta walaagta Ilaahay Aamiin.
aqbalo. Samad Allah noo aqbalo. Samad Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Aamiinteena Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Samad ifku waa ku duceyne.
Aamiin.
Samad Allah noo
aqbal waay, aqbal waay, insha Allah, aqbal waay, maqbuul waay, maqbuul waay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo maamooyinka Soomaaliya insha Allahu tacaala, dhammaan dadka insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allah.
Soo ogaado.
Aamiin.
Yaalo biila'aana.
Insha Allah karaanka Ilaah ka dhigo, Ilaah ka dhigo $1 marka insha Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala wixii tacaala dhammaan Raxma Group, wallahi waa maamo Soomaaliya oo dhiban, alxamdulillah baramina. Qofka maanta oo damqana insha Allahu tacaala oo dhiigga Soomaali ugu jirto, wallahi alxamdulillah, Ilaah ka dhigo $1 waa siin doona dadkaan. Sababto maanta hadda waa sheeg, waa afkooda ka maqasheen, magaaladii la tagaa ay galayaan ma tagayaan, dharkii ay dhaqayaan maalintii dhan waxaa helayaan 20,000, waa $1 wax kale ma waawin. Marka insha Soomaaliya, marka insha Allahu tacaala wixii insha Allah karaanka Ilaah ka dhigo, Ilaah ka dhigo $1 oo maama Soomaali ah insha Allahu tacaala, inuu maama Soomaali insha Allahu tacaala $1 ah. Walaa dadkan maanta alxamdulillah baramina sidii maalintii waxaa afkooda ka maqasheen $1 ay helayaan, waa shaqeynaya $1 keenaya. Marka hal dumar biilba maraashiinba macaanaba. Marka alxamdulillah ayago saasa waa kala marka alxamdulillah ayago saasa waa kala alxamdulillah baramina. Kanas waxaa leeyahay man alghimaar inuu nafsiga. Marka insha Allahu tacaala Ilaahi hani wada xafido, Ilaahi hani wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Arraxma Group marka soo.
Asxaabay, hooyada waxa uu yiri wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo maanta goobtaasi jooga, waxa uu yiri 20,000 oo shilin ayay maalintii oo idil ayay dhar ku dhaqaysaa, 20,000 Somali shilin. Waxaa la yiri waxa ay lamid tahay, aniga ma xasuusto, $1 oo keliya, just $1. Macaanay ku iibsataa, maraashina ilmaha ugu soo iibsataa. Can you believe that? Annagana waxaan dhiibnaa 200, 300, 400. No one appreciated to us, but still waa lagu soo weydiinaya. Waxaa loo baahan yahay shilin baa loo baahan lagu leeyahay. Allahu akbar. So itixaam halkaas kama imaanay. Ilaah subxaana wa tacaala dadkaasi masaakiinta ah Ilahay culayska ha ka qaada.
Haddaan idhaahdo dadkaasi dhibanayaasha ayaan u hadlayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya ayaa culayska ka qaadi kara, waayo dadku ay dhiban yihiin, dadku ay dhibaataysan yihiin, dadka meelay wax ka bilaaba ma garanayaan. Meeshan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayaan u wadnaa bacyada.
Insha Allahu tacaala ilaa ku dhex jirna insha Allah khayraadkii oo maanta walaalkeena soo wakiil, walaalkeena sidaasaan doono. Ilaahay xafido, Ilaahay xafido, barakeeyo. Marka waa joogta insha Allah wuxuu jeeda insha Allah haddana odayaasha masaakiimiya u saarayna insha Allah sidii ay isku baran alxamdu baramina. Khayrkan waxaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala wax kale ma aha, sababta waxa waaye khayr acmaali khawaatimuha insha Allah. Nala daawada insha Allahu tacaala, shaqaalahee ayagana khayr badan la hesiiyo insha Allahu tacaala. Waa saaraynaa, gudaasha saaraynaa, nala daawada insha Allahu tacaala, nala daawada. Maasha Allah, alxamdulilah. Haddana insha Allah waa sidii insha Allahu tacaala dadkii qaarkood naafo waaye, alxamdulillah, qaarna waxaa xanuunsan yihiin. Kuwii insha Allah saari karaan ayaga ha saartaan, kuwii anaga u saarayno, sababto anagana cadib Ilaahay ka rabna insha Allahu taala. Ilaahay hana siiyo khayr badan aniga iyo walaalahayga, tiimkayga iyo insha Allahu tacaala, iyo insha Allahu tacaala wiilkayga Usmaan insha Allahu tacaala. Asagana alxamdulillah baramina waa samafali, alxamdulillah baramina. Asagana insha Allah futureka asaga insha Allahu tacaala ayaan Ilahay kala jira insha Allah inuu noqon doono samafali Usmaan insha Allahu tacaala. Haddana nala daawada insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, waxa aan aadan ugu farxo waxaa weeye wiil yar, maasha Allah, Ilaha xafida, in aan sii diyaarino generationka soo socda. Ismaan Yare hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli oo ka noqdo, after us hadday tayna soo gasho, wiilkaas ujeedo waxa uu halkaas uu kasii wadi doonaa samafalka iyo kheyrka aan annaga aan haatan unooga jeedo, maadaama aan waalidkiisa halkaasoo kasii wadaya. Waa markasta waxaan idin leeyahay, qofka intuu adduunka joogo kheyr ha ka tago, kheyr ha ka tago. Marka cunugaas yar Cismaan Yare iyo dhalinyarada la shaqeysa insha Allah hoosha uu haatan uu wado wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, iyaga ayaa halkaas kasii qaadi doona. Sidoo kale Cusmaan iyo Cumar oo isagana cameraman ah, howshaas ayaga halkaas kasii waday. Midda keliya aan Baraawe aan u jeclaaday wax kale maaha. Baraawe dhalinyarada tiimka joogay Arraxma Group waa tiimka naxariista aan ugu magac darnay, waa tiim isku xiran, waa tiim runtii ilaa iyo bishii May ee sanadka aynu soo dhaafnay, 4ta bisha May, waa 2 maalmood kadib, hal sano ayaa noo dhammaatay si toos aan kaga shaqogalaynay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. 4tii bisha May ee sanadka aynu soo dhaafnay waxaan bilaabnay dhisitaanka masjidka Arraxmaan, waan soo afjarnay. One year old first anniversary inoo noqonaya. Kadib masjidkoo keliya laguma hakanina, waxaan wadnay howlo badan oo aan ka qabanayna magaalada Baraawe, dadka masaakiinta, qofkii geeriyooda in markaasi karfan loo geeyo, in reerka laga dhinta aynu saacidno, in dadka barakacayaasha afur la siiyo, in dhar ciid la siiyo, waxyaabahaasoo idil ayaan sameynay. Marka waa team aan absolutely aan hubo xitaa habeenkan caawa tayda hadday soo gashay inay howshaas ay sii wadi doonaan, halkaasna ay kasii ambaqaadi doonto gabar yar aan dhale, Yaxfidullah Riswana, aan filayo ina iyadana ay noqon doonto sida aabaheed oo kale, halkan ay howsha kasii wadi doonto. Waayo waxaa weeye ubadkaada waa kala garanaysaa, kan hor kuu sii wadaya iyo midka markaas laga yaabo inuu fadhiisto. Marka gabadheedana loo duceeyo inuu Ilaahay cilmiga u fududeeyo, iyadana after me ay noqoto samafale, warey samafale. Horeydha wararkeeda hore aad u dhegeysta, afka Ingiriiskule ay ku hadasho, laakiinse I hope so in af Soomaaligana inta aan awooda aan sii bari doono intaan noolahay. Yaxfidullah. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo wararka waddankan Britain. Prince Harryga waddankani ayaa maanta waxa uu la hadlay BBC da waddankan Britain, isagoo runtii qalbi hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo reer boqortooye ee waddankani. Prince Harry ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii waan waan nabadeed la dhexdhigi lahaa isaga iyo reerkiisa, islamarkaasina uu sheegay aabihiisa inta uu noolaan doono in runtii laga yaabo inay tahay in cadidan, islamarkaasina uu jecel yahay aabihii in ay wada hadlaan oo muddo aada u dheer aysan wada hadlin. Prince Harry oo runtii haatan ku nool waddanka Maraykanka isagoo qaba gabar madow ah ayaa waxa uu sheegay in uu reerkiisa uu cafiyey, uuna filayo in reerkiisa isagana ay cafiyaan. Waxa uu sheegay reerkiisa dad ka mid ah in ay runtii ay dhibaato ay u geysteen dhanka noloshiisa ah, arrintaasna ay keentay in reer boqortooyo ay ka joojiyaan gebi ahaan kaalmadii la siinayay oo cunuqabateyn lagu sameeyo. Siday doontaba ahaatee, Prince Harry ayaa waxa uu sheegay in muddo 5 sano ka badan uu waddanka dibaddiisa uu ku noolaa, haatan la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa colaadan reer boqortooyo dhexdiisa, islamarkaasna uu sheegay haatan uu diyaar u yahay in uu la xaajoodo aabihii oo cudurka kansarka qaba, aanan la ogeyn how long uu sii noolaanayo. Haweeney ka mid ah haweenka miidiyaha waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in daaweynta u socota boqorka waddankani Britain, King Charles III, ay wax waliba ay okay yihiin, laakiinse wiilkiisa sida uu hadlayo waxyaabo badan oo ay tiri annaga naga qarsoon ayaa laga yaabaa inuu wiilka uu og yahay. Siday doontaba ahaatee, xaaladda boqorka waddankan Britain ayaa runtii aada u wanaagsan, ayna u socotaa chemotherapist oo ah kiimikooyinka looga hortago xanuunka dilaaga ah ee kansarka. Sidoo kale gabadha reer boqortooyo u dhaxda ayaa iyadana waxa ay qabtaa xanuunka kansarka oo iyadana dhowaan laga daaweeyey. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo reer boqortooyo, iyadana Zara lagu magacaabo, oo Prince Harry uu qabi, Prince waxaa qabi jiray Prince William yaana dhihin, subxaan Allah, nin ka mid ah reer boqortooyo, magaca iga maqan, aan runtii haddaan soo xusuustaan, Andrew uu qabi jiray, ayaa iyadana waxa laga helay cudurka kansarka, siiba kan ku dhaca naasaha, oo iyadana aad aad ilaa haatan looga dhabiibayo. Xanuunada kansarka moodaa in reerka boqortooyo uu aad aad uu saameyn weyn uu ku yeeshay, uu wiilkana uu runtii uu sheegay in la gaaray xilligii uu diyaar uu u yahay in uu wadahadallo la yeesho aabihiis oo muddo dheer aysan wada hadlin. Hadalkan ayaad waxaad moodaa reer boqortooyo ee waddankan Britain in kubadda dhankooda haatan ay ku maqan tahay. Marba haddii baas lagu soo tuuro oo kubadda dhankaaga ay tahay, dhalinteeda aday ku taala. Isaga runtii khudbad ama hadal bulshada waddankan Britain aad iyo aad u saameysay maanta ayuu ku hadlay, isagoo la dareemayay emotionally hadallada uu ku hadlayay inay aad iyo aad ay u taabteen bulshada ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain halkaas ayaa kusoo afjaraya. Sidaad la socotaan, inta badan waxaan aad aan kaga hadalnaa arrimo badan oo aad muhiim u ah bulshada waddankani, isbedelada aadku u adag ee waddankani ay haatan ay sameynayaan dhinac waliba. Arrimaha immigrationka ayaa aad iyo aad loogu hadlayaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo runtii qayb ka mid aan hore idinkugu soo gudbinay. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in waddanka Faransiiska ay heshiisyo aad u adag ay dhowaan la galayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, aad aad loogu dhex arkayay basaska waaweyn ee inta badan ay wataan qolooyinka border forciga ah ama xuduudaha, ciidamada booliska ee xuduudaha waardiyeeya, iyagoo markaasi howlgallo culus ka sameynaya gudaha magaalada, siiba goobaha looga shaki qabo in dad sharci daro ah ay waddankan ay joogaan. Magaalada London ayaa maalintii waxaad arkaysaa gawaari aada u tiro badan oo markaasi noocaasi loogu talagalay dhanka immigrationka ama Home Officeka, oo ka duwan ciidamada booliska caadiga. Calaamadahooda ayaa waxa uu yahay yellowga iyo blackga, isla markaasina ay ku qoran tahay ciidamada difaaca xuduudaha ee waddankan Britain. Hore ayaan idinkugu soo gudbiyey warar runtii ku saabsan arrimahan dhanka immigrationka oo ay dadka ku nool waddankan Britain ee iyagana ay og yihiin. Qofka inta badan gacanta laguma soo dhigo ilaa maa inuu qofkaasi shaki uu markaas u yimaado.
Travel agenciyada, estate agenciyada guryaha ijaara ayaa waxaa lagu qasbaa inta badan muddooyinkii dambe qofka ay guriga ay ka ijaarayaan inay si gaar u eegaan inuu yahay qof sharci waddankan Britain ku nool oo sharci haysta, isla markaasina meeshuu doon ha ka yimaado, ama Yurubta kale ha ka yimaado ama adduunkan kale ha ka yimaaday, in aysan guryaha ka ijaarin karin qof sharcigooda aysan markaasi aysan hubin. Haddii kale iyaga ayaa waxaa la kulmaya ganaax ilaa iyo 3000 ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, wararka isbeddelka waddankani aad iyo aad ayay runtii u badan yihiin. Wararkeena soo xiga ee maalmaha fooda nagu soo haya isha onle ku haya waa idiin soo gudbinaya, waayo maadaama aanan inta badan ba aanan ka hadlin wararka waddankii hooyo oo ragga asxaabteeda oo waryaala inta badan arrintaasi ay aad iyo aad igaga wanaagsan yihiin, ayaan waxaan xooga saaraa wararka waddankan Britain aan ku noolnahay, loona baahan yahay in mar waliba waxaan ka ogaano. Waxaan u gudbayaa dhanka waxbarashada. Sidaad la socotaan, daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha May oo haatan maanta ay tahay 2. Imtixaanadii GCSE-ga ee levelka, sidoo kale SATka iyo mock intaba waddankan Britain waxa ay si rasmi u bilaabmayaan maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa. Inta aanan iskuulka la furin ka hor ayaan waalidka Soomaaliyeed ee ku nool UK waxaan wargeliyey in caruurtooda dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Waxaa la gaaray xilligii runtii wiil waliba waxa uu bartay uu markaas kusoo bandhigi lahaa goobta loogu talagalay waa imtixaanada. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay waxbarashada ay ku liitaan, waa tana inta badan qalbijabka ay ka qaadaan. Waalidka inta badan waxay aada u garanayaan sida raashinka loo siiyey, sida iskuullada loo geeyay, laakiinse ma garanayaan sida caruurtooda dhanka waxbarashada ama national curriculumka looga saaciido. Marka wiishka uu yeera kadib ayay waalidka soo baraarugaan, ayay waxay leeyihiin caruurteena imtixaankii waa ay ku dhaceen. Khaladka ma caruurtaba mise waalidka? Waa waalidka, waayo xilligii uu wiilkaaga ama gabadhaada garabka uu kaa rabay ayaad indhaha ka daboolatay. Marka xaq baad u leedahay adigana inaad gadaal ka oyso oo wiilkaaga aad kurbada iyo gabadhaada aad kurbada markaas aad adduunka aad uga reebtay. Halkaas ayay markaasi ay reerkaasi horumarka caruurtooda uu kusoo jaango-aya, taasina ay keenayso in caruurtaasi guryaha iska joogaan, ayna jiifaan, inta badan waqtigoodana ay ku qaataan social network iyo PlayStation, halka caruurta gayaankooda ahna ay aadayaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa caruurtii oo talent ah inay yidhaahdaan apprenticeship ayaan u direynaa, halka caalamkan haatan aad moodo in laga baxay apprenticeship iyo koorsooyin caruurta la siiyo, lana doonayo caruurtiina inay ugu yaraan BA degree ay ka qaataan waxbarashada. Waxbarasho caalamka runtii wiilkaaga ama gabadhaada waxaad ku naaloonaysaa oo dad ku farxaysaa markay jaamacad ay kaaga soo qalinjibiyaan, waayo hadday xamaali ay noqdaan, xamaali hadduu wax tarayo, adiga xamaali ah, aniga xamaali ah, ubadkaaga maha inay xamaali noqdaan. Apprenticeshipka la sheegayo waa la xamaalanaya, 5 days shirkad buu shaqaynaya. Shirkadaasi waxaa loogu talagalay wiilkani successka ka noqon weeya dhanka waxbarashada inta uu suuqa u gali lahaa in lagu shaqeeyo. Gabadhan waa sidoo kale, yaan la kala saarin. Fadlan ilmihiina targetkooda ha noqdo in uu sameeyo at least BA degree, shahaadada ugu hooseysa ee jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain ee caalamka. Yaysan dhicin in qoraxda markay madoobaato inuu waalidka halkaas uu ku ilmeeyo. Waa tan haatan haysata kumanaan waalid oo ku nool waddankan Britain, kadib markii carruurtooda ay u hiilin waayeen, ay kaga hiilin waayeen nolosha waxbarashada ee aadka u fudud, laakiinse qofka aanan wax baranin ay u mugdi tahay, kala garanaynin wiilkiisa iyo gabadhiisa waxa ay bartaan aanan kala ogeyn. Waalidka mararka qaarkood karbaashka waa in la siiya. Ma inaan carruurta keliya aan dhahno carruurtiyaa xun. Waxaa afkeena uu bartay carruurtii baa xun. Carruurta ma xuma, waalidkaa qaldan. Waalidka hadduusan dhadhamin karin macaanka Ay waxbarashada leedahay. Waalidka caruurtiisa garanaya waxbarashada iyo macaanka ay leedahay waa waalidka caruurtooda ay success ay noqonayaan. Waa waalidka waqtigooda siiyey caruurtooda, iyagana runtii naftooda u huray inay caruurtooda wax bartaan. Caruurteena dhinacyo badan ayay failure ka sameeyeen. Dhanka diinta failure aan ka sameynay, dhanka cilmiga adduunkana failure aan ka sameynay. Waayo caruurta waqtigoodan u xadidi weynay, caruurta waqtigoodan u eegi weynay, caruurta waxaan eegi weynay waxbarashada national curriculumkooda eegi weynay. Waxyaabahaasoo dhan maxay keentay? In end of the life caruurteena ay guryaha jiifaan, caruurteena inay guryaha ka bixeen. Maxaa midan ku sheega? Hadday aragtid cunug guri dhex jiifa, waa uu qalbi jabay. Maxuu ka qalbi jabay? Waa marka caruurtii oo gayaankiisa ayaa dhaafeen. Bismillah. Markuu saaxiibkaada ku dhaafo, waad qalbi jabaysaa, lama jaan qaadi kartid. Saaxiibka waa uuna kula qoslaayey, waa uu kula dheelayey, oo maanta gym mar kale aada wuu aadayey, exercise mar kale aada wuu aadayey. Waayo hooyadiisaa wadaysa, aabbihiisaa wadayay, wuxuu la geenaya meesha footballka lagu dheelo, waxuu aadaya meesha swimming poolka ku yaalo. Aabbihiyaa garab taagnaa, hooyadiisaa garab taagnaa, dhexda u xirnayd. Halka aan anaga aan isku dhex mashquulnay oo mashquul aan ka dhiganay xaajiga lugooy, xaajiyada lugooy, heerkaasi intaan ku jirnay, asxaabay, caruurteena ayaa lugo-een. Halkan waxaa ku baaba'ay waa ubadkeena. Intaan anaga as eeganayna, intaan anaga shaqada iska dhiganay, the end waxaa lagu leeyahay wiila iga halaabay, gabara iga halaabay. No, you are the responsible, I am the responsible. Waa gudan weyne. Eeshiyaanka de waa la isku sabray, odayga iyo habarta waa isku sabreen. Muufuu dubayaa xaajiyadda, waxay leedahay, "Maasha Allah, my husband muufuu ii dubaya." Ma ka xishoonaysa. But us waxaanan awoodin ayaan kow aan diiradda saarnay. Waxuu qof kasta uusan awoodin ayaan diiradda saarnay. Wiilka Eeshiyaanka markuu guursanayo, qol guriga kamid ka guursanaya. Wiilka Soomaaliga markuu guursanaya, deena madaxa loo gelinaya dhab arooskiyo 15,000 ah, 20,000 ah, hoolan aanan awoodin, faan aanan waxba tarin. Habeenka marka wiilkii gabadha guriga la keeno, after one week oo arooskoo dhammaado, wiilka waxaa leeyahay credit card intaasaa lagu leeyahay, hooyo aniga 5,000-aa lagu leeyahay, shaqada waa inaad. Wiilkii marka ma guriguu iska dhiibaa, ma gabadhiyuu biilaa, ma holidayuu geeya, ma cimruu geystaa, mise hooyadiisu danka dhiibaa? Waa su-aale. Markaasaa la inkaaraya, waxaa la kii markuu guursaday ayay nolosheedii u baaba'day, gabadhii u go'ay. Dadba qaarkooda ku leh yes, gabadha u go'ay, wuxuu u go'ay adaa si beenbeen uga guurisa. Look, aroosada Soomaalida, how many thousand pound la kharash garaynaya? Ciddii fakri ah, fakri ah, shilinba aadan awoodin ayaa deen madax lagu gelinaya, 10,000, 20,000, 30,000 oo pound, ilaa in la yidhaahdo, "War ninkii Saalim Dhowre ahaa hool wuxuu ka dhigay, maasha Allah, magaalada London baa laga wada sheegaya." The end of the day, bariiska qaboobuu ahaa, hilibka baruuraa ku dhegnayd, raashinka inta badan waa la daadiyey, xalwadii oo maxaa la gazaali oo gubitaano la siiyey. War ceeb un mooye, wax faa'iida meeshaas lagama qaado. Asxaabi, raali ha laga ahaado, karbaashka waa loo baahan yahay, waayo carruurta anagaa la goynay. Hooyo kasta hadda gabdhihii waa gabdhihii 25 jiro iyo 30 jiraa la wada gaaro, waa sii socdaa, kuwii yaryaraa kasoo daba gaara. Waayo gabadhii weynaad si loo dhahayay aroos 30,000, 40,000 nin wata. War aaba wiilkas, wiilasha Soomaalida kulli PlayStation ay fadhiyaane, aaba 40,000 intee laga keeni doona? Waa su-aale. Wiilashii Soomaaliyeed, most of them, they sleep at home, they PlayStation ayay dheelayaan. Aawa gabadhii Soomaaliyeed wiilkii guursan lahay? Aawa guriga weli dhex jiifa. Birit waxaa leeyahay waxaa noo keenteen wiil Jamaican ah, Wiil Senegal ah, of course, warehouse uu jooga, wuu shaqeeya, conditionkaad ku xirtan wuu gudaya, waayo gabar Soomaaliyeed qurux badan oo udug badana la siinaya. Wiil, maxaa la dhahay, ka yimid Gabon iyo, maxaa la dhahay, Senegal iyo Togo iyo Guat, meelo badan oo afkeyga aana soo qabanayn runtii. Markaasaa magaalada waxaa loogu dhex maraya, war ninkii gabadhiisa wuxuu siiyey wiil Ghanese ah iyo Senegal iyo Mali iyo Malawi iyo Mozambique iyo aa lagu leeyahay. Waayo kii guursan lahay PlayStation usoo gashay oo usoo gaday, kii guursan lahay telefon iPhone 16 aad usoo gaday. Maxaa lagu eedaa? Dibaddaasu iska taagan yahay, mushkuleetii wataa, meelahaas sigaar iska cabaya, caasi waa leeyahay. Waayo hooyada markaa dhahda wiilkayga caasi, caasi noqonaya, waayo kaarta hooyaa ku dhacday. Marka inay gabdhaheena ay noogu guursadaan ajnabi kale, wiilasheena halkii yaroo madaxa noo soo taagan isdhaano, dee wiilasha ugu roonayna gabadha jaamacadda isla dhigtaan intay soo arkatoota waxay leedahay, "War hooye, nin wanaagsan oo wiil yaroo Soomaaliyeed ahlu salaada, yaroo Soomaaliyeed ahlu salaad ahoo maasha Allah good company u shaqeeyo, lacagtiisa 40-50 thousand gaaraysa. Hooyo, we don't care whatever is come from, laakiinse muhiimadda waxaa waa lacag u qaataa, soo maaha? Lacagtaan ka qaadanaynaa, guri mortgage madaxa u gelinaynaa, halkuu cunug laba cunug u dhaqlaa. Maxaa ka rabteen?" Hooyaa loo imaanaa, wiilka hooyadiisa madaxa laga dhunkana laba dhinac, "Hooyo macaan, hooyo macaan." Tan Soomaali "hooyo macaan" kuma dhehaysa. Tu kale ajnabi ama cadaana ahaata ama waxay doonta Asian ahaata, madaxa laga dhunkanaya. Marka maxaaba ka doonaysaa? Sodoho ku dhibtay, sodoho kula dagaashay, sodoho rabsho badan, sodoho 50,000, 40,000 dusha kaa saarta, mid free ah ujeedaa. Sodoho iyadaba lacagta ku keenayso ayaaba kuu soo socotaba, saaxiib. Marka wiilashan hadda ajnabiga iska wada aadeen, waayo ilmaheen horta waa iska babedel mooye, ilmo yaro oo aniga igu qurux badan haddaba iska soo socdan, birita lacayn doonin, maasha Allah. At least caytantiiba kana sameey ninkii saale madax bidaarta aabiis bidaarta lahay, waxaas maba jiraysa hadda kadib. New generation oo different oo Soomaaliya waa la isku hadda waa lala yaabaya markay dhashaan carruurtaas, ma fahante? Marka generation dhanaa naga dhuma. Dheeman Shariifa ka mid, dad badan ilmahooda waxaa laga yaabaa inay gabdho Bakistani ama Bangladesh ama lagu keeno Afghanistan, English, kooxa ay doonaan. Wiilka Soomaalida iska xor waay, tuuraba guursanaya. At least waxay save gareynayaan 5,000, 10, 15,000, 20,000 ay save gareynayaan. Waagi hore waxaan dhihi jiray, war Soomaaliya guurka loo fududay. Hadda leeba la adkeeyey. Markaan intaan qayliyey kadib leeba arooska la adkeeyey. Milan habeen kasta waa lagu dhigooyaa, diamond mar kasta waa lagu dhigooyaa, meeshaad tagto very expensive marriage. Marka wiilasheena, wiilashii yaraa dhibay qaban, wiilasha yaraa dhibay qaban. Diamond maalin kastoo aroosaa ka jiro, Milan habeen kasta ilaa 2 o'clock aroosaa ka jiro. Arooska ugu yar oo qiimo jaban lagu sameeyey 15,000, 20,000 oo baamo. Marka gabadha Ingiriiska timaha blondada, indhaha buluuga leh, free. Gabadha Asianka saas oo kale, gabadha Afghanistaanka saas oo kale. Maxaad ugu meherna? Kitaabka Qur-aanka loo cimraha lageeyo. Adoo ujeedad cimraha lageeyo, maxaa gabadh Soomaaliyeed oo 5,000, 10,000 madaxa ku geliya isku waaqsan? Marka wiilasha marka ila hadla waxaa dhegeysa, gabadha muslima tahay oo ma ashaadataa oo guriga ma dhaqan kartaa? Haa waay, sharcada waa ku dhegeysan. Inta badan kuwa gaalada oo la muslimina inta badan ama kama waayo isagu hadduusan muslim wanaagsan wiilkaaga ahayn, gabar gaal ah siduu ku hagaaji la aad u adagta. Rag badanoo ku dhacda, rag badan oo khatar ah ayaa intay gabdha ajnabi guursadeen waa ay galbadeen, carruurtii ka galbatay, carruurtoodan way baaba'een, gabdhihii waa la isfuray, gabadhii gaalnimadii ku noqotay. Waxaasoo dambi dha asagaa lagula, waayo maalintuu jaceylka hayo tima blonde lahayd kana eed faray ku socon jirtay. Markuu intuu rabo uu gaaro hal ama laba cunug la gaaro, dhaqankii Soomaalida ayuu kusoo baxay, ad adeega iyo rabshada ahaa. Gabadhi ajnabiga waxay leedahay, "Excuse me, ma ku noolaan karo noloshan qaylada rabshada badan." Guriga sidoo ku burbur, ilmihii la dhalay, cidihii caddaanka oo badanaya, finish, wax meesha kuuma yaal. Marka hadduu gaaloobo adag aakhiro lagu weydiinaya. Asxaabay, habeenkan caawa wararka waddankan Britain ee arrimaha bulshada halkaasaan kusoo afjaraya. Stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaan wararka habeenkan caawa ah idinkaga soo gudbinaya. Daawadeer, inta afjarin ka hor, xisbiga Nigel Farage oo haysto ayaa kuraas ku guuleystay. Waa xisbiga xagjirka. Haatan waxa uu hogaaminaya hogaanka xisbiyada kala duwan ee waddankani. Haddii habeenkan caawa election la siiyo, xisbiga dadka xagjirka ayaa waddankan ku guuleysan raba.
Sida haatan u egta habeen weliba intaan wararka jirin, carruurta Soomaalida loo duceeyay imtixaanada galaya sanadkan GCSE-ga ee levelka sadka moga intaba Ilaah u fududeey, Ilaah waalidka Soomaaliyeed ha u naxariisto. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ah, mar waliba ducadiina waa mid ah mar waliba baahna halkaasaan iskaga soo duceey qalbiga. Maxaan isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.